Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, iyo weliba Brofesor Cabdiraxmaan Baadiyow oo isna ahaa murashaxii xilka madaxtinimo ee sannaddii 2012-ka ayaa maanta soo gaaray magaalada Melbourne ee dalkan Australia. Sidaad aad arkaysaan, waxaa halkan ku soo dhaweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne. Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Baadiyow ayaan weydiiyey bal ujeedka safarkooda. Waxaad soo gaarteen magaalada Melbourne ee dalka Australia, markii ugu horreysana aad timaadaan. Safarkiina muxuu ujeedadiisu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay inaan nimid magaalada Melbourne oon halkan kula kulannay jaaliyaddii Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u nimid inaan dadkeenna soo booqanno. Dee waxaa weeyaan Melbourne iyo Australia oo meel durugsan, inta badan socodku kuma badna. Marka inaannu soo booqanno, waxa dalka ka jira la qaybsanno, waxa iyagu way ku fakarahayaan nala qaybsadaan, haddii Alla idmo. Sheekadaasaan u nimid iyo socodkaasaan.
Dhammaan waan salaamayaa Soomaalida reer Melbourne iyo reer Australia, waan salaamaynaa. Runtii farxada ii tahay, aniga waan safar badanahay, laakiin waa markii ugu horeysan Australia imaanayo, marka farxad gaara ay runtii ii tahay. Marka waan insha Allah waqti waan isku heli doonaa aan ku sheekaysano. Intana waa idin salaamayna dhammaan.
Qaar ka mid ah dadkii soo dhaweeyey ayaan weydiiyey bal inay iiga warramaan dareenkooda.
Caawa waxaan soo dhaweynaynaa Professor Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Professor Baadiyow iyo sekretarigoodii. Haddaan reer Melbourne nahay, waa ku faraxsannahay. Welcome Melbourne. Annagoo isku duuban oon idin kala maqnayn waa idin soo dhaweynaynaa.
Wallaahi aad baan u faraxsan. Caawa habeenaan ka faraxsanaa ma jirto. Saaxiibaday qaaliha soo socdo, Baadiyow, Cabdiraxmaan Baadiyow iyo ninka la yidhaahdo Cabdiweli Sheekh Axmed iyo sekretarigooda. Marka waxaan leenahay soo dhowaada Juqraafi, soo dhowaada, welcome, gacmo furan.
Runtii waxay farxad weyn inay tahay madaxdii ugu waaweyneed oo waddankan soo gaaray Australia. Waa markii ugu horreysay ay yani former prime minister waddankan yimaado. Waxaan filaynaa yani mustaqbalkan in kuwa kale ay ku xigi doonaan hadduu Ilaahay karaal noqdo. Si fiican aan u soo dhaweynaynaa, insha Allah.
Dabcan waa markii ugu horreysay siyaasiyiin waaweyn ay soo gaaraan dalkan Australia. Australia waxaa lagu yaqaanaa inay tahay qaaradda ugu fog caalamka, islamarkaana dowladihii dalka soo maray mas-uuliyiintooda midkoodna halkan ma soo gaarin. Nasiib wanaag, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo weliba murashaxii hore ee xilka madaxtinimo ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Baadiyow oo halkan soo gaaray markii ugu horreysay qaaraddan Australia. Safarkoodana waxa uu qayb ka yahay dabcan ololaha siyaasadeed ee doorashada sannadda 2016-ka ee ka dhici doonta dalka Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.